Alxamdu lilaahi awala wa aakhira inaad dhahdid. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qof caafimaad qabo oo habeenkii caafimaad ku hurdaayo, subaxdii caafimaad ku soo kacaayo, indhihiis waxay arkayaan, maskaxdu ka fayow yahay, xanuuno jirkiisa aanan ku jirin, waxuu ku dacwoodo uu sheegto cillad ah ama dacwo uu qabi karo haba yaraatee ma jirto. Limaada? Bacda aliimaani waalislaam wax ka wanaagsan oo caafimaad lagu siinaayo wallahi inaysan jirin. Tumuuxaadka, hamiga aad leedahay, waxaad jeceshahay inaad gaarto, dee caafimaadkaa ka horeeya horta. Qof markuu tamaninayo inuu gaari wado, inuu fadhiisan karaa ka horayso, inuu caqligiisa taam yahayaa ka horayso, inuu indhoolo uusan ahayn indhaha waxa ka arkayaa ka horayso. Nin indhoola maanta ma dhahayo baawur ha la i baro, ka quustay arrintaasi. Nin oo xanuunsan ma tamaninayo inuu safar aado, dalxiis aado. Waxaad ku gaartay inaad wax tamaniso ama aad dacwooto, waxbaa iga maqan aad dhahdo, caafimaadka Ilaahay ku siiyey. Hal qisaan rabaa inaan ku soo khatimo. Wiil aan garanayaa xanuunsaday, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Afka ayaa kansar kaga dhacay, Hindiya loo qaaday, waa lala tacaalay, ugu dambeyn xalaa loo waayey. Markaasaa waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa in oo guri la dejiyo. Marka afkii wax kama cuni karo dabcan, sankaa wax laga siiyaa. Waxyaabaha marka qisada xanuunka badan waxay tahay, wiilkii wuu isqalaba xumeeyey, wuxuuna ugu colol xumaaday. Wuxuu yidhi: beriisaa karsanaysiin, carafkii waan dareemaa, isoo galaa inaad beriis karisan, mana isiinaysiin. Baasta iyo suugadeeda igu soo carfayso mana isiinaysiin. Shaahan carfina ma isiinaysiin. Dad fiican ma tihiin, Ilaahay ka cabsada oo waxaad cunaysiin wax iga siiya. Wuuna cunaa, la soco, laakiin beriiska inuu beriis yahay afkaad ka dareemi leed, soo ma? Hilibka inuu hilib yahay afkaad ku dareemi leed inuu hilib yahay. Haddaad waxba arkayn xataa, markaad qabatid afka gelisid inuu hilib yahay, markaasaad dareemi lahayd, soo maahan? Asaga nicmatalfami, caafimaadkii afkiyaa ka maqan. Beriiskii wuu cunaa, waa loo shiidaa, oo suugadiiya loogu daraa, waa loo shiidaa, baastadii waa la karinaa, waa loo shiidaa, laakiin ayadoo tuubo marayso oo dhadhan iyo toona aan lahayn, keliya jismiga ku intifaacayo ayaa sanka laga gelinaa. Laa ilaaha ila Allah. Musiibadaasi qofkaasi ku dhacday, adi dhib baan sheeganaysaa. Marka maxaa ku hay? Ii sheeg bal. Soo lugahada kuma imaan majaalis qur'aan, adoo soconaya sooma imaan? Maxaad isu qalbi xumaynaysaa marka? Intii yaroo kuu dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku caafinaya. Cabdiraxmaanow, waxaan kaa rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaatid, dulqaadatid. Musiibo ma dhacday, ogow mubaasharatan, waxaan Rabbi ogeyn adduunkan kama dhacan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Musiibo maba dhacdaba, hadday dhacdana biidni illaah, ku qanactaas. Markaad ogaato in wixii kugu dhacay min Allahi ay ka imaadeen oo Ilaahay qadarkiisa ay tahay, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, yaqiinsato, qalbigaada iimaan uu dhex dego, maxaad ka faa'iidaysaa? Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Ilahay muxuu kugu hanuuninaa? Alridaa biqadaa'i illahi wa qadarihi. Muxuu kugu hanuuninaa? Alsabr. Muxuu kugu hanuuninaa? Alixtisaab. Markaasaa dadka kugu hareeraysan way murugsan yihiin, adiguna waad faraxsanaanaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wbaaraka allahu fiikum. Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala. Qur-aankan aad ugu dadaal, qur-aankana baro, waxaa ku anfacay waa kalaamullah insha Allah. Intaasaa iga dardaaran ah.